Habar Jecladii isbeddelkaa ka sheekeyn jirtay ee Xirsiga ugu horreeyeen Maxamuud Xaashi, halkay geeyeen maanta dadkii deegaanka?
Habar Jeclo waddanka ma haysteen.
Dadka deegaanka xaggay geeyeen? Waa su'aal isweydiin mudan.
Waaye. Haye.
Soo lama oran jirin madaxweynuhu beela yar buu wasaarado magacaaba? Dee waa magacuyaal.
Waaye.
Beesha madaxweynaha ayaa meesha ka talisoo xukunta. Ninkana waxaa lagu yidhi madaxweynaha anaga kaga soo dhamaynay booska wasiirka. Soo kuwii Muuse la dagaalamayey wax laali wixii loogaa ku sameeyey, maxay maantana u cabanaysaa? Markasta ma u cabashaa?
Dee.
Uga biimayna baanu leenahay isbeddelkii baa waxaa dhalay. Haddaa wadaan waxa uu keenay isbeddelku. Qadiyadda Falastiin buu ka hadlay Sheekh Mustafa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, berigii dadka reer Somaliland halka ka qaxeen ee dulcad tageen, haddii dad kuu soo dabamaraan oo dadka dhulkaaga dad la soo dhajiyo oo dabeetana waddanka la yidhahdo dadkaa meesha soo degay baan u rumaysanna, sidee baad u arki lahayd? Dee waa su'aal loojiga, waxa lahay wax laga diidaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur, soo dhowow adiga iyo daawadayaashuba. Cabshukur, maanta magaalada Hargeysa beryahan dambe waxaa isugu yimi ilaa maanta siyaasiyiinta Habar Jeclo waaweyneed. Waxay aad uga cabanayaan wasiirkan wasaaradda caafimaadka, iyagoo wararka qaar sheegayaan inuu 60 boos oo reerka dee macnaha Habar Jeclo ay leeyihiin uu ka qaaday, dacwana ka ah. Maxaad wararka ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaaminaa meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay channelka subscribe taabo, muuqaalkana sii fogee. Intaa marka laga yimaado, su-aashaada weydiisay way jirtaa. Weerarka iyo rag badan oo siyaasiyiin oo deegaanka ka soo jeeda, deegaanka beesha Habar Jeclo, oo ka cabanaya wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka wuxuu sameeyey horta wax maskaxdaadaasi aan kusoo dhacay yaa sharcigii xeerarka dowladnimadana ka baxsan. 61 boos ayuu ka qaaday wasaaradda caafimaadka beesha Habar Jeclo. Ka bilow agaasime waaxeed, ataashyada dowladda ku xigsi, isu dawayaal ku xigsi, madax qaybeedyo caafimaad ku xigsi, 61 boos ayuu ka qaaday, qalinkiisa kaga qaaday. Weligeed taariikhda inama soo marin wasiir beel Somaliland ka mid oo wasaaradda ku jirta sidaa u dabagalay ama noocaa wax uga qaaday. Yacni waa ballan caadiga, ballan aad moodayso in dibadda lagu soo galay ayuu gudaha ka fuliyey. Taariikhda markaad eegtid, waxa u hadhay uun ninkaasi inuu wasaaradda ka caydhiyo maalinta payroll ku jirta. 61 boos oo wasaaradda caafimaadka oo intaa aan kuu sheegay u dhaxaysa ayuu ka qaaday. Waxaa aad u yaab leh Habar Jecladii Xirsi hogaaminayay isbeddel isbeddel lahayd iyo Maxamuud Xaashi maanta iyagii baa cabanaya. Laakiin mid baanay ogeyn, sir baanay reer Burco ogeyn. Burco xitaa waxaan maqlay mudaharaad arrintaa ku saabsan baa laga abaabulaya oo ka dhacaya qaybta Habar Jeclada. Waxaanay ogeyn wax allaaliya wixii reeraha yaryara ee wasaaradaha loo dhiibay waxaa ku shaqaysta beesha madaxweynaha ku shaqaysta.
Beelaha yar, Cabshukur, waayo?
Beelaha yaryar oo dhan waad garanaysaa. Waa wasiirka caafimaadka sunni ayuu maaha? Kuwa ugu horreeyey buu ku jiraaye meesha un la geystay, laakiin niman Garxajis la yidhahda iyo Habar Yunis baa behind the scenes, daaha dabadiisa ka xukuma.
Shaqaalaha wasaaradda ee Cabshukur aadka looga cabanaya la erayo, ma qaar ku kooban baa beesha Habar Jeclo mise waa reeraha o dhan buu?
Sooniga kule mee waa beel qura. Sooniga kule taariikhda wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda waxbarashada ama wasaarad kale kama dhicin in beel laga qaado 61 boos.
Fikirkan yaala ma wasiirka hale mise?
Fikirkan waxaa le nimanka dalka taliyaa leh. Waxaan ku idhi beelaha yaryar oo dhan. Soo lama oran jirin madaxweynuhu beela yar buu wasaarado magacaaba? Dee waa magacuyaal. Beesha madaxweynaha ayaa meesha ka talisoo xukunta. Ninkana waxaa lagu yidhi madaxweynaha anaga kaga soo dhamaynay booska wasiirka. Bal orod iminka wasaaradda caafimaadka iyo waxa ka socda ee gebigeedaba meeshaba waxa wasiir agaasimaha guud ee ninka yar Habar Yoonis maxaa leedahay, ninkaasaa meeshaba haystaba, cidduu doonana qora. Nidaamkii dowladnimo waynu kufsan.
Sacid.
Halkaasuu maraya, haa. Soo kule taariikhda kamay dhicinin meel 61 boos laga saaro. Waa baleen dibadda lagu soo galay. Dadkuna waxay moodayaan sirta aanay reer Burco ahayn waxa weeye wasaaradahan loo dhiibay beelaha yaryar oo dhan in reer Garxajis leeda ku shaqaysto.
Reerihii ii sheegay makaa wasiirku ahaa ama madaxdu ahaayeen, iyaguna maxay ku qabaan iyagu?
Maxba kuma qabaan.
Iyagaa u tegaya, wasiirkaa loo tegaya. Can you believe, wasiirro waaweyn baa inta loogu tago waxaa loogu sheekeeyaa, annagaa madaxweynaha ku nahaa, ninkaasi beeshiisa ma magacaabnay, Garxajis buu magacaabaya, iyagoo xilalka siiya. Waxaasaa wasiirro inta loogu sheekeeyo ayaa lagaga cunaa hanti iyo lagaga cunaa boosas.
Waaya Cabdishakuur, marka madaxweynaha la eego sibuu waddanka la moodaa inuu horumar ku wado oo uu cadaalad iyo macnaha sinaansho ku wado. Arrinkan soconaya madaxweynuhu ila meel ka sareysa ma jirtee, ma ogyahay?
Wuu ogyahay, dad baa uga wakiila. Dad baa uga wakiila baan ku Oo daaha dabadiisa ku jira.
Maxaa loo kala waayay?
Waxaa loo kici waayey waxa weeye sheeka ictiraaf iyo Soomaaliya ayna soo weerartay iyo waxaase lagaga mashquulsan yahay. Waxaa lagaga mashquulsan yahay hawshii ugu weyneyd. Nimanna hoostay ka shaqaysanayaan, laakiin dadka muwaadiniinta ee saxda reer Somaliland dagaal weyn bay ku jiraan, dagaal diblomaasiyad bay ku jiraan. Soomaaliyana la dagaalamayna, ictiraafkeena difaacayna. Waa kuwaa dadna wasaaradihii reeraha la beegsanayo 61-ka boos laga saaray. Laakiin mid baan sheegaya anugu. Habar Jecladii isbeddelkaa ka sheekeyn jirtay ee Xirsiga ugu horreeyeen Maxamuud Xaashi, halkay geeyeen maanta dadkii deegaanka?
Habar Jeclo waddanka ma haysteen.
Dadka deegaanka xaggay geeyeen? Waa su'aal isweydiin mudan. Hadda soo maad garan? Haddaana waddanka haysan, maxay u cabanaysa? Soo kuwii Muuse la dagaalamayey wax laali wixii loogaa ku sameeyey, maxay maantana u cabanaysaa? Markasta ma u cabashaa?
Dee.
Uga biimayna baynu leenahay isbeddelkii baa waxaa dhalay. Haddaa wadaan waxa uu keenay isbeddelku.
Waaya Cabdishakuur, iyadoo dadku hadal hayaan oo ay ka shaqeynayaan arrinka ictiraafka yimi oo difaacayaan qaranka, adigu sababta aad leedahay isheeg Habar Jecla ama reerkaygii baa booskaa maxaa laga qaaday, maxay tahay?
Excellent question. Horta anu kuma odhan reer baa reerkaygaa waxaa laga qaaday. Waxaan ku idhi dad waxaad weydiisay cabanaya oo waaweyn oo mas-uuliyiin oo Hargeysa yimi oo wasiirra arrintaa kala shiray oo Hargeysa baa arrintaa u jooga. Wax qarsoon maaha.
Yaa ka mid ah?
Mudaharaadku Burcu ka dhacayaa baan ku idhi. Waa rag waaweyn oo la wada garanayo. Waxba midh iyo midh u sheegi maayo. Hadda soo maad garan? Anigu aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland intii igaga aadanayd waan difaaca. Warbaahinta dowladdu qaabaanu difaaci karin baanu difaacnay. Warbaahinta dowladdu tamar aanay gelinin ayaanu difaacnay. Hadda soo maad garan? Kaasi waa meel. Intaa marka laga yimaado, ictiraafku iyo sheekooyinkan Soomaaliya dagaal gula jira waa waxa la iskaga faa'iidaysanaya baan ku. Waxaa intaynu ku fogannahay muwaadiniinta dhabta ee reer Somaliland u dabqalaya waxaa ku fogan yihiin rag baa wax kale ka shaqaysanaya. Rag baa ka shaqaysanaya wasaaraddan reer Habar Jeclaada ka dhammee oo kuwii payrollka iminka ku jiray loo soo dhiganaya. 61 boos marka laga saaray maxaa ka hadhay baan ku?
Jibaal kuma hadhay.
Hadday dhegeyso. Waa sababtaan uga hadal.
Maxaad xukuumadda faraysaa, ka faraysaa?
Xukuumadda waxaan farayaa beelihii lahaa isbeddel baan soo daroornay. Si wacan baad ula dhaqanteen. Intaa kasii kordhiya. Kasii kordhiya weliba wasaaradaha wixii kale aad ka qaadi karaysaan ka qaada.
Sidee aad u malaynaysaa arrinkaas haddeer hadduu sii wato inuu saameynayo ii sheegeen arrimaha gudaha waddanka?
Waxba saameyn maayo. Ma hadli karaan dadkii isbeddelka soo doontay ee Muuse la dagaalamay. Qarankana waa loo shaqaynaya.
Muuse loo dagaalamay Muuse.
Qaranka waa loo shaqaynaya baan ku. Aduu soo ahayn dadkii adigu isbeddelka lahaa, waa isbeddel baa dhacay. Ee Muuse la dagaalamay. Qaranka haddaba waad u shaqaynaysa. Maalin bar reer yar dibadda u baxo halkan mudaharaada laga yeeli maayo. Heshiiskuna wixii dibadda lagu soo galay gudaha wuu ka fulaya, cid kastaaba taa weyn. Wixii dibadda lagu soo galay gudaha wuu ka fulaya. Waxaanu leenahay tiimka Jaamac Gaabush iyo Khadar Dhukur iyo kuwa daaha dabadiisa ciro ugu jira, hawshiina si wacan u qabsada.
Caqabad ku noqon Haddii Burco laga Haddii Burco laga kaco maxay ka qabanayaan kuwaas?
Burco maxay sheegaysaa? Miyaan hor loo kicin? Miyaan maxaabiistii halkaa lala marin kuwii xidhnaa? Kuwiina miyaan weli jeel ku jira? 300 in ku dhowo maxaabiista miyaan jeel lagaga jirin? Saraakiishii ugu sarreysay ee aynu soo qabanay kuwaana miyaan halkaa lala marin? Yaa wax ka soo qaaday mudaharaadka Burco ee uu dhegaystay? Meesha shaqaa socotaa, shaqadaasina ha dhammaystirataan leenahay.
Cabdishakuur, maxay tahay sidaa adiga aad difaacayso arrimaha beriga Burco ku jira ama Burco? Ma Habar Jecel ka raadinaysaa oo TV ku xiran weji ka raadinaysaa miyaa?
Haba jeclaan weji ka raadinaya meegaan ku digan lahaa odhan lahaa maanta sidaa loogu galo. Haba jecel weji ka digan maayo, laakiin wixii meesha yaalleed weydiisay baan ka jawaabay. Hadda soo maad garan? Waxaanaan kuu sheegay isbeddelkii lagu dhololayay waxa uu keenay isu bedelay.
Isbedelkii maxaa ka siiyay waddanka la ictiraafay hegadan waddanka maraya?
Maxay la cabanaysaa daba Habar Jecel? Ma ictiraafka uun ku aamus. Barwaaqo haddii waddanka la ictiraafay, maxay shaqaalo uga cabanayaan iyo 61 boos baan laga saaray wasaaradda caafimaadka? Haddii waxay ku dhergayaan ay tahay ictiraaf, intaa may ku aamusaan oo inaga daayaanuun cabashada.
Waayahay Cabdishakuur, shalay salaadii Jimce masaajidka uu macnaha imaam ka yahay Sheekh Mustafa wuxuu ka jeediyey khudbad aad saameyn ugu yeelatay baraha bulshada Somaliland. Inaad dhegeystaan filayaa, Sheekh Mustafana aad baa loo haystay. Muxuu yidhi sheekhuye lagu haystaa?
Sheekh Mustafa waan dhegeystay hadalkiisa. Wax allaale iyo wax xumaana iyo wax ceeba oo laga soo saaro kumaan arag.
Eeg, dadkuna inay wax kala fahmaan weeye. Anigoo Xood TV Cabdishakuur Faarax Salabaana, aqoonta yaa iyo kartida aan ugu jawaabayo Sheekh Mustafa xaggan ka keen. Eeg, baraha bulshadu dadkii wuu soo gaarsiiyey. Qof kastaa wuxuu doonu ku hadlaya, waxaanu cilmi u lahayn buu ka hadlaya. Waxaan ku idhi wax allaali wuxuu doonuu dadkii culimmada ahaa ee ma garanaysa.
Aqoonsiga Somaliland Israa'iil hadduu diiday ma khaladahay?
Dhegeyso, kamuu diidin, si wanaagsan buu uga hadlay.
Waxaa lagu haystaa?
Wuxuu ka hadlay qadiyadda Falastiin.
Keliya.
Qadiyadda Falastiin buu ka hadlay Sheekh Mustafa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, berigii dadka reer Somaliland halkan ka qaxeen ee dulcad tageen, haddii dad kuu soo dabamaraan oo dadka dhulkaaga dad la soo dhajiyo oo dabeetana waddankana yidhahdo dadkaa meesha soo degay baan u rumaysana, sidee baad u arki lahayd? Dee waa su'aal loojiga, wax allaali wax laga diidaa ma jira. Intaa quraa laga qaato la buunbuuniyey.
Taas xidhi ma
Dhinaca kalena uu ka hadlay. Dhinaca kalena uu ka hadlay, wuxuu yidhi kuwa ka sheekaynaya midnimada yaa wax allaaliya wax midnimo ay ka garanayaan iyo waxay midnimo ka hayaan midna ma jirto. Si siman oo isleeg buu uga hadlay. Qadiyaddaa Falastiin uu ka hadlayna waa sax. Eeg, dadkana mid ha ogaadaan, aqoonsiga Somaliland Israa'iil ka heshay macnaheedu ma aha dadka reer Falastiin ayaa lagu diganaya xasuuqooda. Waa laba qadiyadoo kala duwan. Waan ka hadlay, waxaan ku yidhi Somaliland ba 200,000 oo qof baa laga dilay. Qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland xaqa u leedahay laguma aaminsiin karo reer Falastiin baa la xasuuqaya. Somaliland ictiraafkeeda way u qalantaa, dowladnimay u qalantaa, 60kii kaankeentay u qalantaa. Labada qadiyadood way kala duwan yihiin. Sheekh Mustafana intaasuu ka hadla.
Sheekh Mustafa in macnaha ay sheegeen ictiraafka Somaliland ee Israa'iil siisay uu diiday ma jirto miya?
Ma jirto, ma jirto. Sheekh Mustafa qadiyadda Falastiin buu ka hadlay, aqoonsi Somaliland muu soo qaadin. Wanigaa kuu sheegay sababta uu tusaalaha u keenay.
Ani ma dhegeysan. Ma dhegeysan ugu qabtaa Soomaaliya.
Hadday dhegeyso, dad badan oo ictisaam oo arrin qabiil iyo qadiyad kaloo Soomaaliweynimo iyo waxa ay rumaysan yihiin uga faa'iidaystaa way jiraan, oo Sheekh Mustafa, Sheekh Umar ugu horeeyo iyo dad la mid ah. Waanu ka hadalnaa iyo ictisaamka weli intooda ugu badan markay wax qaldaan, laakiin waxa weeye masale diiniya qofku hadduu ka hadlo oo aqoon u leeyahay, maaha in afka lagaga boodo. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.